Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dalka ayaa gaaray magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya garoonka Aadan Cadde ku sugootiyey dadkii ku dhaawacmay falkii ay khawaarijtu ka geysteen hotelka SYL ee magaalada Muqdisho. Kusmaha madaxweynahana guddoomiyaha golaha baarlamaanka oo daahfuray barnaamijka dandabeynta ee la tashiga dadweynaha dib u eegista dastuurka. 52 qof ayaa ku dhimatay, shan kalena waa lagu la'yahay dalka Bolivia roobab lixaad leh oo da'ay. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray dalka ee Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Asmara ee dalka Eritrea, halkaasoo uga bilaabatay booqasho 2 maalmood ah. Madaxweynaha ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Asmara madaxweynaha dalkaasi Mudane Siyaasi Afawarki. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku qotoma adkeynta xiriirka labada dal iyo kor u qaadista iskaashiga difaaca iyo amniga iyo ilaalinta xasiloonida gobolka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa la hor keenay sarkaal ka tirsan ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo ku eedeysan basaasnimo. Cabdiqaadir Ciise ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Mudane guddoomiye, haddii dagaalku uu ku cuslaado xataa argagixisada, wuxuu sameynaya horinta asaga uu xukumayo ayuu ka saaraya difaaca si cadowga uu soo galo. Wayna dhacday oo wuxuu ku dhacday dagaalkii Budbud ee ku dhacday, isaga ayaa baneeyey goobta difaaca ahayd.
Mucaawiye Cumar Cusmaan waa suge laba xidigla dhowr hormood oo ciidamada gaarka ee Danab ka mida soo hagay, balse hadda loo haysta eeda argagixiso oo ay ka mid yihiin basaaso ku suntan haara filawaa ah, isticmaalo tabaha argagixiso ee sida gaarkaa loogu curiyey xiriir ahaan, sargaal uga faa'iidaystay miisaska go'aannada howlgallada ka dhanka ah argagixisada, kuus dollar ah iyo dhalanteed aan dhab noqon doonin. 18-kii Janawari 2023 waxaa la dejiyey qorshe dagaal oo iskaashi la fariisiye noqday. Waxaa laga sheekeeyey tirada gaadiidka iyo qeybaha ciidan ee Galcad ku sugan, sida ay u kala qaateen difaaca magaaladaas. Wax walba waa la xasiliyey iyadoo la adeegsanaya simikaarka mar isticmaalka ah, telefoon u gaara howlahaasi, ereyo ay kow ka yihiin adeer, ilma adeero, abbaayo, hooyo oo dhammaantood u dhigmo saaxiibada caalamiga ah, Danab kuwooda sii qaaska ah Baledogle iyo Muqdisho. 20-kii Janawari 2023 waxaa dhacay weerar baahalnimo ah oo aan ku weyna haliyeeye ka soo bilaabay lagdanka argagixisada Shabeellada Hoose, waxaana ku baxay gacanta khawaarijta abaanduulihii Danab Gaashaanle Xasan Maxamed Cismaan Xasan Juure iyo qaar ka mid ah garbihiisii guusha. Mucaawiye goobjoog ayuu u ahaa dhacdadan ka mid ah liiska hagardaamooyinkii uu ka shaqeeyey, waxaana gadaal ka gaaray dhaawac ay khubarada dagaalka iyo baarayaasha ciidamada ku tilmaameen isdhaawicid farsamaysan, waxaana loogu tegay maalintaasi geed ka baxsan difaaca dib looga riixay argagixisada isla xilligaas. Marka uu halkan joogo waxa uu diidan yahay inuu nolosha u aqoonsaday geesigii fursadda ka dhex siiyey ciidamada ugu miciyaha adag milatariga ee Danab. Waxa uu ku doodayaa inuu dad u xigo marxuum Tuure, waxaase dhinac taalay inuu ka sii xigsada kuwa ay isku heeb yihiin oo safka argagixisada ugu sii jira meelaha ugu sii liita ee dhaqan, xidid iyo mid diin loogu sii gafo. Waxa uu awood wardoon u noqday Cabdulaahi Cabdi Cumar Cabdulaahi Hiiraan iyo Muxudiin Maxamuud Cabdi Muxudiin Turki oo ay xidid iyo jufo hooseba yihiin. Eedeysanahan si gaar ah Cabdulaahi Hiiraan ayuu gacmihiisa ku raadsaday, waxa uuna ka dhigay laacib wardoon oo jilba curusta khawaarijta kaga dhaxlay kalsooni, maadaama dowlad awood badan iyo unug sida gaarka ay u sii taageerto uu fiilo adag ka soo dhexelay. Mucaawiya doolar iyo ballanqaadba waa la isugu daray, waxaana loo sawiray isagoo ah waaliga Hiiraan, yacni wadaad ku fadhiya kursiga gobolka ugu sarreeyo.
Cabdullahi Hiiraan aniga dhegan ka maqlay, weligeena ma arkin. Taleefonna hal mar oo igula hadlay, waana sheegaa xiriirka naga dhexeeyo. Hal mar oo ila hadlay waxay ahayd Daarunicma, dagaalkaasaan joognay. Waxyaabo igala hadlay madaxa sirdoonka ee hadda ay sheegeen baan u diray nambarkiisa, ere ninkaas soo wacay, waa amiir.
Waxa ay argagixisada ku dadaashay inuusan goobjoog u noqon ficillo foolxun oo ay ka mid tahay qaraxyo lamagalaay ka dhacay oo dad badan ku dhinteen, kana mid ahayd xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi 23-kii Maaj 2022. Waana xiriir fogaada oo aan la kowsan howlgallada dib u xoraynta ah.
Waxaa si gaara loo weydiiyey dhaqdhaqaaqa taliyayaasha safka kula jiray. Waxaa loo adeegsaday soo iibsashada daroon iyo okiyaalo aragga habeenkii ah iyo agab kale oo milatari. Waxa uu mar kasta ahaa la wadaaga argagixisada dhammaan xogaha fadhiya ee ciidamada degeen, ka bilow Aadan Yabaal ilaa Coos Weyne. Wuxuu xitaa ka daba shaqeeyey taliyaashiisii hore ee Jenaraal Biixi iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo habeenno kula jira furumaha argagixisada. Intaa keliya ma ahay, xagga sare inay seef ka yihiin oo saaxiibada caalamiga ah aysan hawada ku jirin ayuu u dusiyey argagixisada, si gaar ah Budbud, Cali Yabaal, Alkowthar iyo Daarunimca. Saraakiishii hogaaminayay Danab ayaa laga dhegaystay ogaalkooda Mucaawiye, waxayna ku timid soo qabashadiisii muddo kadib inuu xeradiisii xitaa uu sahmiyey, isticmaalayna ereyo ka dhan ah natiijooyin hore u dareengeliyey Danab iyo saaxiibada caalamiga ah wixii ka dambeeyey markii aan weyne haliyey Xasan Juure. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa ku dheeraaday hagardaamooyinka Mucaawiye oo xitaa la helay in 2009-kii uu buqa qablala joogay argagixisada. Waxa uu qayb ka ahaa doorashadii dadbaneed ee 2016. Waxa uu adeegsaday farsamo waa la ii soo hanjabay, isagoo u soo dhex maray Tuure marxuum gaashaanla sare Daa'uud Cabdulle Xuseen oo milatariga ka tirsanaa. Waa kan Axmed Cabdalle, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida.
Wuxuu gudbiyey xerada Baledoogle ee ciidanka Danab ay degan yihiin, xogtoodii uu gudbiyey, koolbuwaardiyaasha oo kala sheegay. Sidoo kale wuxuu gudbiyey xero Nacnac, koolbuwaardiyaasha iyo habka loo kala degan yahay uu gudbiyey, Al-Shabaab uu gudbiyey. Mudane guddoomiye, eedeysanahan waa basaas ku dhex jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa basaas jaajuus ku dhex jiro ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku sagootiyey dadkii dhaawaca uu ka soo gaaray dhacdadii waxashinimada ah ee kooxaha khawaarijta ay ka geysteen hotelka Israel ee magaalada Muqdisho. Maxamed Nuur Maxamed Johannesburg ayaa inoo haya faahfaahinta warkaas.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiiro ka tirsan xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal oo ay ka mid yihiin labada guddoomiye ku-xigeen ee labada guddoon ee baarlamaanka iyo aqalka sare, mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, taliyayaasha ciidamada qaranka, howlwadeenno ka tirsan isbitaalka Ex Digfer Erdogan Hosbital ee Muqdisho iyo mas-uuliyiin ka socota safaaradda dalka Turkiga ee magaalada Muqdisho ku leeyihiin, maareeyaha maamulka garoonka ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda sagootinta dhaawacyadii waxyeelladu ay ka soo gaartay hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, halkaa oo ay khawaariijta nabadiidka Al-Shabaab weerar ku qaaday dhowaan. Senator Cusmaan Dufle oo ka mid ah dhakhaatiirta ugu waaweyn magaalada Muqdisho, islamarkaana ka tirsan aqalka sare, ayaa ka sheekeeyey noocyada dhaawacyada soo gaaray.
Jab oo burbur ah ayaa daranoo qaliin u baahnaanaya. Marka taas kuleytaba dhakhaatiirta lafaha hadda yani intana waa lagu dhayay oo yani emergency loo sameeyey fiican oo aad iyo aad baa yani loo xiray oo laga dhigay, yani la fadhiisiyey. Xaggana dabcan waxaa loogu qabanayaa wixii kaloo hadhow loo baahdo, gaar ahaan kuwa burburka ku dhaco haddii qaliin u baahdaan loo sameyn doono. Laakiin waqtiga kolleyt waxay ku xiran tahay hadba siduu yahay dhaawaca ama jabka iyo jugta kale. Maxaa yeele dad haddaan ogana jiro oo jug ku jirto ayaa dhici karta, gaar ahaan jugta madaxa ayaa waxay noqonaysa aan la ogaan karin hadhow markii un la saaro yani baaritaanadii sida CT scan ama MRI ayaa la ogaan doonaa. Laakiin midaan lafaha burburka ah kolleyta dhakhaatiirta lafaha ka tala bixinaysa, laakiin ma badnaanaysa insha Allah. Ugu badnaan waxaa weeye maaragtay ilaa iyo bili bar ilaa 2 bilood wey maaragtay, haddii lafta dheer ay tahay. Lafta simanka sinaha ayaa xoogaa waqti qaadanaysa maaragtay.
Maxamed Xuseen Ashraf oo ah agaasime ku-xigeenka cusbitaalka Erdogan ayaa ka hadlay dadaalka ay cusbitaalkaasi mas-uuliyiintiisa ku bixiyeen.
Waa ku dhowahay dhammaan dhaawacyadii naloo keenay habeenkii, intii oo tala daaweeyey baxda maahane, dhaawacyadii wixii ka soo haray waxaa waaye dhammaantood iyo dadka raacaya waa kuwaana. Hore waxay u ahaayeen 21 qofood. Hal qof wuxuu ku haray isbitaalka oo wuxuu noo sheegay inuusan u baahnayn caafimaad dibadda ah. Dhakhaatiirtana way sidaasoo kale noo sheegeen. 20-ka kaleeto iyo qaraabadoodiina waa kuwaana, waa annaga dirayna dirtaan oo ay isbitaalka baxayaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Daawud Aweys Jaamac, Oo ka hadlay munaasabadda sagootinta ayaa sheegay in dowladda federaalku muhiimad gaar ah siinayso daryeelka caafimaadka ee muwaadiniinta.
Runtii waa tallaabo wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad buuxa soo siiyo. Waxaa loo qaadayaa magaalada Ankara, dalka Turkiga, oo 20 dhaawac ah oo ah dhaawacii hoteelkii weerarkii argagixiso ee ka dhacay hoteelka SYL. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad sariica soo siiyo. Turkiga ayaa loo qaadayaa, waxaana rajaynaynaa inay noogu soo laaban doonaan ayagoo caafimaad qaba, insha Allah. Dabcan waa arrin sii xoojinaysa midnimada shacabka Soomaaliyeed, dagaalka dhanka argagixisada ama khawaariijta Al-Shabaab, waayo arrintani maahan arrin wanaagsan xag diiniyan, xagga aadminimo intaba, inkastoo khawaariijtu ay aaminsan yihiin wakhtiga Ramadaanka la daadiyo dhiigga shacabka Islaamka ah, taasoo ah arrin aan runtii wanaagsanayn oo dembi weyn ah in dhiig dad muslim la daadiyo, weliba iyagoo soomanaa maalintii oo dhan, isla markaana dembi la'aan dhibaato loo.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa ka warbixiyey in dhaawacyada lagu daaweyn doono dalka Turkiga, gaar ahaan kuwa dalkan wax looga qaban waayey.
Maanta waxaa la qaadayaa 18 dhaawaca iyo dadkii la socday ayaa la qaadayaa. Waxaa la qaad dalka Turkiga, magaalada Ankara, isbitaallo ku yaalla ayaa lagu soo dabiibayaa. Haddii la yidhahdo xaaladooda aad ay u fiican tahay, wax critical ah oo halis ah kuma jiraan. Insha Allahu tacaala ayagoo nabad ah ayay noo soo laaban doonaan haddii la yidhahdo. Dhaawacyada hadda la qaadaya waa dhammaan dhaawacyadii SYL Hotel wax ku yeel waxyeelada kasoo gaartay ee isbitaalka la keenay, ragga bay qabkan la keenay, dhammaan ayaa la qaadaya. Looma kala saarayo mas'uuliyiin iyo maaragtay, looma kala saarayo, dhammaantood ayaa la qaadaya wixii qaadis u baahnaa oo dhan.
Axmed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta.
Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa daafuray barnaamijka danabeysan ee la tashiga dadweynaha ee dib u eegista dastuurka. Ibraahim Guulde Isaaq ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa si rasmi ah u dahafuray barnaamijka danabaysan ee la tashiga dadweynaha ee dib u eegista dastuurka. Ugu horeyn, Abuukaate Burhaan Aadan Cumar, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, oo dahafurka barnaamijkan ka hadlay, ayaa sheegay in ku talagalka uu yahay in shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay si toosa uga qayb qaataan aragti ka dhiibashada arrimaha dastuurka.
Mudane gudoomiye, waxaa la diyaariyey barnaamij casri ah oo loogu talagalay in dadweynaha Soomaaliyeed ee fursadda aan u helin si toos ah inay uga qayb qaataan la tashiyada dadweynaha, inay maaragtay fursadda loo siiyo barnaamijkan oo ah digital, kaasoo fursad u siinaya dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay aragtidooda ay ka soo dhiibtaan afarta cutub ee la diyaariyey oo baarlamaanku hadda uu ka doodayo, sidoo kale la tashiyada kalena ay ka garab socdaan. Marka gudoomiye, barnaamijkaasaan diyaarinay, labada guddi iyo wasaaradduba, saddex hay'adood u xilsaaran saasay diyaariyeen.
Guddoomiyaha guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka labadiisa aqal, Xildhibaan Xuseen Iidow, ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay in dadka Soomaaliyeed talooyinkooda iyo aragtiyada ay ka qabaan geedi socodka dastuurka ay hab dijitaala kusoo gudbistaan.
Gudoomiye, waxaa sheegay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan, barnaamijkan wuxuu fursad siinayaa shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay ka qayb.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, mudane Cali Shacbaan Ibraahim, ayaa soo dhoweeyey habkan ay dadka Soomaaliyeed talooyinkooda uga qayb qaadan karaan dib u eegista dastuurka.
Barnaamijkan maalmahan la waday dijitaalka ah, sida shacbiga Soomaaliyeed ay ugu qayb qaadan lahaayeen dastuurka laga doodayo maalmahan ay ka doodayaan baarlamaanka labadiisa golo, sida ayagana ay macnaha fikirkooda ay nagu soo gaarsiin lahaayeen. Marka waa inaad fikirkiina soo dhiibitaan. Wixii macluumaad aan wuxuu ku qoran yahay boorka naga dambeeya ku qoran yahay, aad ku soo aadinaysaan. Barnaamijkan hadda labada guddi bay gacantay ku hayaan, aragtidooda waa noo muhiim.
Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo si rasmi ah u dahafuray, ayaa sheegay in barnaamijkan dadka Soomaaliyeed ee jooga gudaha dalka iyo dibaddaba uu ka saacidi doono in iyagoo qaab casriya adeegsanaya talooyinkooda ku biiriyaan hanaanka dib u eegista dastuurka.
Maanta munaasabadan waxaan isugu nimid in sidii ummad maaragtay barnaamij cusub oo ummadda Soomaaliyeed oo ka soo gaari karin inay si toos ah u timaado xarunta maaragtay shirka ka socdo, mase dalkaba ka maqan iyo dalka dibihiisa gudihiisiba, Yacni system ay ugu qayb qaadan lahaayeen codkood inay dhiibtaan, yacni barnaamijkaasan oo digital ah kaasaan u daxfuraynaa. Marka barnaamijkaas ay ummadda Soomaaliyeed ay ugu faa'iidaysan doonaan ayaga oo dalkii dibadaba joogo inay ra'yigooda dhiibtaan. Marka runtii aad ugu mahadcelinaynaa guddiga dadaalka ay sameeyeen barnaamijkaas inay diyaariyaan markay ogaadeen dad badan oo Soomaaliyeed oo soo gaari karin oo yani ka maqan goobaha maaragtay dooda ka dhacayso, codkoodan loo baahan yahay in loo sahlo arrintaas. Marka arrintaas aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaanu leenahay dadka Soomaaliyeed dal iyo dibadba, dastuurka maanta la samaynayo dib u eegistiis lagu dhex jiro waa maaragtay mustaqbalkoodii oo la dhisahayo dalka Soomaaliyeed oo waqti badan burbur ku soo jiray, yacni dastuur dhammaystiran oo keliya sugahayo afta dadweyne.
Habkan danabaysan ee la tashiga dadweynaha ayaa ah hab casri ah oo muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan u sahlaya in ay fikirkooda ka dhiibtaan, talooyinkoodana ugu biiriyaan geedi socodka dib u eegista dastuurka oo afartiisa cutub ee ugu horeyso ay hadda hor yaalaan baarlamaanka labadiisa aqal. Ibraahim Gudle Isxaaq, Raada iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.
Makor ballaaran ayaa ku yimid noocyada kala duwan ee raashinka iyo weliba qudaarta suuqyada magaalada Muqdisho. Waainta warkaasi waxaa inoo haysa Sumeeye Cabdiqaadir.
Sanadka hortan waa raqiisay ahayd, sanadkaana oo qaalisan.
Sare u kac xoogan ayaa laga dareemayaa qiimaha waxyaabaha quduldaruuriga ah, gaar ahaan khudaarta suuqyada magaalada Muqdisho. Suuq weyn ee degmada Xamarweyne iyo suuqa beerta ee degmada Waaberi ayaan kula kulanay qaar ka mid ah ganacsatada iyo dad kale oo usoo dukaamaysi tegay. Waxa ayna inoo sheegeen in qiimaha khudaarta uu sarakac xoogan uu ka jiro xilligan.
Sanadka hortan waa raqiisay ahayd, sanadkaana oo qaalisan. Macna malaho, waa noo soo raqiisi doontaa.
Caleemaha qudaarta waxaa la kala siisoonaa xabaddii 3000 iyo labaya bar saasuu joogaa. Sanadkii hore hal doolarku wuxuu ahay waa ka jabnaa intaas.
Sanadka hore sanadkaa marka kee qiimihiisa sareeya?
Sanadkaanu qiimihiisu sareeya.
Maxaa u keenay, maxaa sababay?
Waxaa u keenay dabkaa u keenay iyo barakaca. Wuxuu qaali noqda meel lagu gado ma leh. Halkii intii kale waa la iska wada celshay, wax yaraa la soo qaadaa. Wax yaroo la soo qaada marka meel lagu gadaba ma leh. Saasoo qaali ku noqda.
Waxaan iibinaa qudaarta noocyadeeda kala duwan sida tufaaxa, liinta oranjada, canabka iyo waxyaalaha iskugu jiro. Soo marka haddaan oo raashin ka bixiyo, soonkii hore iyo soonkan farqi weyn aa u dhexeeyo. Soonkii hore ee qudaarta zaa'id ay usoo galeysay, iska raqiis ay ahayd, laakiin soonkan waxaa waaye iska normal waaye. Soonkii hore ka fiican isleeyahay aniga. Wallaahi sarkiciisa xoogaa waa iska qaalisan yahay. Waxaa ka mid ah sida tufaaxa. Tufaax nooc waxa uu kala baxaa waaweyn yar uu kala baxaa. Sida waaweynka waxaan iibinaa shan xaba $2, kuwa yarna waxaan iibinaa saddex xaba $1. Liintana waa sidoo kale iyadan waaweyn iyo yar ay kala leedahay, midna waa afar xaba $1, midna waa saddex xaba $1.
Wallaahi qiimaga ugu sarreeya hilib la kala siiyo waa $5, $4, $6 kala siistaa. Markaas kaas $7, 6, $8 la kala siisay. Waxaana waa kuu dhammaanaya Ramadaanka hore, wax waa dhammaanayeen daqiiqad 11 sac kawaan kilma helin. Hadda maqribka haddaad timaa waxaa qabtaa in saaka la soo suray, qof socota male, lacag bal ma jirto waddankan.
Maanta qaraha jawigiisa wuu degan yahay. Waxaa la kala gadaa hadda qiimaha, qayb waa 1.5, qayb $2, qayb 2.5, 3 ilaa 4 aan gadaynaa qaraha. Wuu fiican yahay qaraha xilliga maaragta oo dhammaadka roob u imaado keliya ma ahane, inta kale oo kuleelka uu jiro sida kuleelkan jawiga oo kale, qaraha weligiis beeciisu iska degan yahay.
Mardhad marba sawaay, marba sawaay, mar 20, mar $1, mar hal bar, marba sawaay adeeg.
Waxaa guud ahaan isbeddel xooggan laga dareemayaa isticmaalka raashinka inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana u dheer in sicir bararka qiimaha raashinka iyo khudaarta uu aad u kacay. Sumaya Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Maareynta masiibooyinka qaranka ayaa deegaanka Garas Baaley deeqa gargaar raashina ugu qaybisay 7000 oo qoys oo isugu jira danyar iyo barakacayaal. Yunis Duraan ayaa inoo haya faahfaahinta warkaas.
Barnaamijkan afurinta ayaa waxaa ka faa'iidaystay 100 qoys oo u dhiganta 500 oo ruux, kuwaasi oo ka mid ah dadka danta yar ee ku nool degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Deeqdani waxaa iska kaashaday Aamina Foundation, Hay'adda Taakuleynta iyo Garab Istaagga Haweenka Soomaaliyeed iyo cutubka wada shaqeynta shacabka iyo ciidamada Talyaaniga, iyadoo lagu kala saxiixday dukumiintiyo caddeynaya in bulshada danta yar la soo gaarsiiyo raashin. Cornel Benza oo u ah taliyaha cutubka ciidamada Talyaaniga ee taakuleynta oo uu weheliyo Bowlin oo ah madaxa unugga wada shaqeynta shacabka iyo ciidamada Talyaaniga ayaa sheegay inay garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed kuwooda danta yar.
Per me è un onore, un'emozione essere oggi per la prima volta al vostro fianco, quale comandante del contingente italiano.
Maanta runtii sharaf weyn ay ii tahay inaan dhinac taaganahay ee guddoomiyaha annagoo ah ee cutubka ciidamada Talyaaniga.
Sono fiero, orgoglioso di rappresentare gli uomini e donne, i miei soldati che con passione ogni giorno si impegnano a favore del popolo somalo.
Waxaan kaloo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay oo aan aad aan ugu hambalyeynayaa dhammaan cutubka ciidamada Talyaaniga, gaar ahaan Simig iyo rag iyo naagaba, dhammaan intii ku shuqlaneed inay hawshaani oo saan u quruxda badanle soo hagaagto.
Guddoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Axmed Cabdulle Afrax ayaa dhankiisa sheegay in ciidanka Talyaaniga ay mar walba garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan intaa kadib aan u mahad celiyo Francesco oo dabcan ka socdo amba madax u ah cutubka ciidanka Talyaaniga iyo dhammaan officerska amba saraakiisha uu hogaaminayo halkan ugu soo booqda maanta. Waxaan rabnaa inaan ka mahad celinno mucaawinadan maanta na soo gaartay oo runtii aan rajaynayno in dadkan baahan oo muxuu ahaa Soomaaliyeed oo runtii aad iyo aad u dareemayo caawinta walaalahooda Talyaaniga. Waxaan soo dhaweynaynaa cid walba oo na caawinayso. Waxaan uga mahad celinaynaa cutubka ciidanka Talyaaniga, gaar ahaan qaybtooda Simig oo bulshada la tacaamusho iyo sida ay mar walbaba uga warhaayaan dadka u baahan caawinta. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, shaqo wanaagsan aad qabateen.
Maxamed Muuse Abto, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Cutubka taakulinta ciidamada Talyaaniga ayaa degmada Wadajir qoysas danyara ugu qaybiyay deeq raashina. Muuse Cismaan Abtow ayaa goobjoog ka ahaa qaybinta deeqdaasi.
Wafdi uu horkacaya taliyaha qaybta 43aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Nuur Mahad Xasan Macalin Nuur, oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda haweenka Jubbaland Cadar Ismaaciil Cabdulaahi Juuraati iyo guddoomiyaha haweenka gobolka Jubbada Hoose Faaduma Aadan Kateela ayaa gaarsiiyey taliska guutada 11aad qaybta 43aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Baarsan Guuni ee duleedka magaalada Kismaayo shaxnad isugu jirta dhar, katiifado iyo agab, taasi oo ay ugu talagaleen inay ku dhiirigeliyaan geesiyada naftooda u huraya shacabkooda. Ugu horeyn waxaa mahadcelin iyo bogaadin u diray wasaaradda haweenka dowlad goboleedka Jubbaland taliyaha guutada 11aad qaybta 43aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Maxamed Cabdi Cali.
Waxaa korme Jubbaland qaybaheeda kala duwan ee institutionka, marka aad bay u mahadsan yihiin.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadashay guddoomiyaha haweenka gobolka Jubbada Hoose Faadumo Aadan Kateela.
Wasaaradda haweenka iyo dhammaan taliyayaasha kala duwana halkan jooga, ciidamada sharafta leh, quruxda badan, waxaan ku salaamayaa dhammaan salaanta islaamka. Waxaan leeyahay maanta keli ma aha, daraarna waan idinla imaanay Fargagow, maantii uu madaxweyne imaanay waa la soconnay. Waxaan leenahay soo dhowaada, wiilasheena maatiin, dhiirigelintiinaan u imaanay. Hadday noo suurtagal lahayn waa idinla degi laheen, waa idinla sexan laheen habeenkii, gabdhaha way wada imaan lahaayeen kulli, ilaa duruufo iska jira awadeed ayaa jirta. Waxaan leenahay Ilaahay idin xifdiyo, Ilaahay idin nabadgeliyo, dadaala, dhulkan idinku idin sugayaa, ciidanka dhulkan aad tihiin, dalka inaad dib u soo celisiin baa la rabaa, deegaanadii maqnaan inaad keentaan Ilaah baa keeni kara, dalkii dadkan ka barakacan dib ay ugu soo noqdaan.
Ugu dambeyn wasiirka wasaaradda haweenka Jubbaland Cadar Ismaaciil Cabdulaahi Juuraati ayaa ciidamada kula dardaaran inay halganka sii laba jibaaraan si looga adkaado maleeshiyaadka khawaarijta deegaanada.
Waxaan joognaa waa Baarsanguuni oo aan ku soo booqannay ciidamadeenna xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhufeysyada iyo ku jira, maxay ahayday, halganka dheer.
Annagana waxaan nahay hooyooyinkiinnii, hooyooyinkiinnii baan nahay. Hooyo waa la yaqaanaa, wiilkeeda kama hoyato kamana harsato ilaa ay ogaato meesha uu ku sugan yahay iyo waxa uu u baahan yahay. Saa darteed annaga ka wasaarad ahaan iyo haweenka hooyooyinkiinna ah, maalinkaad ka soo dhaqaaqdeen Buulogaduud ilaa aad baar ka imaadaan waa idinla soconnay, waad og tihiin. Intaas waxaan lahayn ha ka harina, wiilashiina dhiirigeliya, niyadda u dhisa, in laga dambeeyo, lidinka dambeeyo oo dad aad leedihiin mas'uuliyiin ah idiin naxaya inaad leedihiin inaan idin tusna waaye. Annaga mar walba diyaar baa idiin nahay. Baahidiinna waxaa ii soo gudbiyey taliyaashiinna meeshu inay kaneeco badan leedahay, gogol jirin, dadkii magaalada ku soo noqonin, culaysyo badan idin saaran yihiin. Saa darteed waan isi soo xilqaannay. Gabdhaha Jubbaland, khaasatan gabdhaha degmada Kismaayo, way idiin diyaarsan yihiin. Hadday cunadii xaggeedii tahay fududeed iyo hadday tahay maxay ahayday waxaad dhaxantana ka geli lahaydeen, kaneecada ka geli lahaydeen, waa idiin wadnaa. Shandarawadihii iyo maaragtay sijaayadihii dhulka waan aragnaa inuu barwaaqoobay. Marka barwaaqada bahalo badan baa ka dhasha. Insha Allaahu oo dhufayskiyada aad ka geli lahaydeen waan keennay. Ha idin garab siiyo Ilaahay subxaana wa tacaala, cadowga ha idinka qabto. Ilaahay waxaan ka barya caafimaad inuu idin siiyo, cudurro xunaa socda Ilaahay inuu idinka badbaadiyo, cadowga Ilaahay inuu idinka qabto. Garabkiinaa nahay haddii Al yidhaahdo soo.
Shirwaa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.
Taliyaha qaybta 43aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasiirka haweenka ee maamulka Jubbaland ayaa gaaray deegaanka Sanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Sharwaac Cumar ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Dowladda hoose ee degmada Dhahar oo ka duulaysa hirgelinta awaamiirta dhowaan laga soo saaray shirweynihii ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta ee lagu qabtay magaalada Dhahar ayaa saaka daafuray ololaha bannaynta iyo burburinta bogcado sharci darraha looga hirgeliyey dhulka deegaamaysiga ka caagan ee darista degmada Dhahar. Ololaha saaka waxaa ka qayb galay duqa degmada Dhahar, taliska booliska iyo mas'uuliyiin kale. Bashiir Maxamed Ciise, gudoomiyaha degmada Dhahar, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey shaqada saaka iyo bannaynta dhulka darista u dhow.
Annaga oo ka duulayna hirgelinta warburteedkii ama waxa weeye awaamirta ka soo baxay shirweynihii deegaanka oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday degmada Dhahar, oo ay ka mid ahayd in la ilaaliyo dhulka deegaamaysiga ka caagan. Waxaanu saaka joognaa xananta Dhahareed oo ka mid ah dhulka deegaamaysiga ka caagan, kana mid ah dhulka muhiimka u ah bilicda magaalada, sidoo kale ah goob dalxiis oo xilliyada barwaaqada ah loo dalxiis tago, muhiimna u ah deegaanka iyo degmada tan Dhaharba. Muhiimadda aan u joogno saaka waa inaan soo xaydaanno ama soo wareejinno wixii bogcadaa oo rukun ha noqoto ama dhagax ha noqoto, waxa weeye aan laga soo xaydaamo, iyadoo la iska dhaafayo ama laga tegayo waxa weye dhulka dhismayaasha ah, wixii dhismayaal ah sidii uu ku qornaa waxa weeye awaamirta laga soo warburtiyeedka oo ahayd in wixii dhismayaal ah ama ceelal ah iyo wixii la midaba aysan u dhaafin halkaas xananka ama darista, wixii rukun ama dhagax ama sees iyo wixii la midan laga baabi'iyo oo la soo xaydaamo. Baan halka saaka u joognaa, shaqaduna way socotaa, meel fiican bay maraysaa. Waxaan rabnaa bulshada iyo dadweynaha in lagala qayb qaato shaqooyina kan. Waxaa xigi doonta in la banneeyo oo dhagaxa iyo seesaska iyo rugmada yaalla in laga guro baa xigi doonta, in meesha tan la soo xaydaamo oo sili lagu sameeyo oo la hagaajiyo baa xigi doonta. Qorshayaasha xigana in qayb laga noqdo waan jecel lahay.
Ilaahay baa mahadle saaka isugu keenay shaqadan hore u socotay oo hore looga soo shaqeeyey, laga soo saaray go'aamadii dhaxalgalka ahaa oo lawada maqlay warbaahinta la mariyey. Reer Dhahareed saaka oday, dhallinyaro, maamul, culimo waxaa laysu xilqaamay in la xaydaamo xananta oo ah bilicdii degmada. Ciddii ay u taal dhagax ama rukun waxaa la rabaa inay kaga qaataan muddada bisha ah. Ciddii kaga qaadan weyda go'aanka ay guddiga golaha deegaanku sheegeen iyo guddiga xaalufku waa la fulin doonaa. Iska rogooyin baa geli doona, meelaha danta guud baa la geyn doonaa.
Saaka waxaan joognaa goobtii daristii baan joognaa iyo xanankii Dhahareed, taasoo shaqo ka socoto oo lagu shaqo lagu xakamaynayo. Waayadan sanadada dambe waxaa ka jiray degaamayn oo dadku si sharci darro ah ay maaragtay arladan sharafta leh oo waxa weeye mudnaanta leh in la jaro, in guryo laga sameeyo. Waad aragtaan kulli oo waxa weeyaan kulli waa wax dhul wada seesan. Marka saaka howlgal baa ka socda. Aad waxaan uga mahad celinayaa Maamulka degmada Dhahar iyo boliiskooda maaragtay hawshan ay saaka ka wadaan.
Maxamed Cabdi, warbaahinta qaranka, magaalada Dhahar.
Degmada Dhahar ayaa burburin ku sameeyey dhismayaal sharci darro ah oo degmadaasi ka jiray. Maxamed Nuur Cabdi. Halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. 52 qof ayaa ku geeriyootay, shan kalena waa lagu la-yahay dalka Jili roobab lixaadle oo ka da-aya dalkaasi. Ugu yaraan 52 qof ayaa ku dhintay dalka Bolivia oo ku yaala koonfurta qaaradda America kadib daadad ka dhashay roobab xoogan oo 3dii bilood ee ugu dambeysay ka da-ayay. Sida ay sheegayaan wararka warbaahinta gudaha, Sabtidii roobabkan ayaa saameeyey magaalooyin badan, gaar ahaan magaalada Labas, waxaana ka dhashay khasaare naf iyo maalba leh. Tan iyo markii ay bilowdeen roobabkan ka da-ayay dalkaasi Bolivia, 52 qof ayaa ku geeritay, shan kalena waa lagu la-yahay. Maamulka ayaa sheegay in roobabka mihigaanka ah ay sababeen daadad ku dhuftay 133 magaalo, kuwaas oo saameeyey 51,668 qof. Roobabkan ayaa sidoo kale burburiyey 951 guri, halka 1251 gurina qaybo ka mid ah ay burbureen, burbur soo gaara, taasoo keentay in meelaha qaar laga muujiyo digniinaha casaanka ah, kuwaas oo ah feejignaan heer sare ah. Guud ahaan warkii caalamka oo aad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadayaasha aan jecelnaha, warkeenu intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.